Warbaahin laga leeyahay Israa'iil oo waraysi ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo daahfuray maanta tirakoobka ciidamada. Askar Soomaaliya oo tababar loo qaaday iskuna laayay goobtii tababarka loogu qaaday. Iyo waddamada Maali, Niger, Burkina Faso oo gebi ahaan ka baxay midowga waddamada ku hadla afka Faransiiska ee uu hore u gumaysan jiray, kuwaasoo ku midaysnaa dallad. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal oo ay waraysi ka qaaday mid ka mida jariiradaha caanka ee laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa sheegay inaanay Somaliland cidina wadahadal kala samayn arrimaha reer Qasa, balse ciddii doonaysa inay wadahadal kala samaysaa marka hore ay muhiim tahay inay u soo guurto oo ay soo degto Somaliland, xidhiidhna la samayso, kana furato xafiis diblomaasiyadeed amase xafiis siyaasadeed oo ay Somaliland gudaheeda ku yeelanayso, kaasoo ka dhigaya fursad weynna u siinaya dalka inay Somaliland wada shaqeeyaan amase ka wada shaqeeyaan arrimaha danaha ee markaa dhex yaalla. Wuxa uu sheegay wasiirku inaanay weli jirin dal sidaa u danaynaya oo sheegay inuu kala hadlayo arrimaha Qasa, balse waddadaasi ay furan tahay. Waxaase ka horreeya oo wasiirku sheegay inay marka hore dalkaasi uu yimaado Somaliland, xafiis siyaasadeedna uu ka furto, lana sameeyo wada shaqayn iyo xidhiidh diblomaasiyadeed. Intaa kadibna Somaliland ay diyaar u tahay dhankeeda wax kasta oo wada shaqayna. Waxa uu sheegay Somaliland 33 sanno ku dhowaad inay tahay qaran xor ah, dimuquraadiyaddana dhowr iyo 20 sanno inay garhwadeen u tahay oo ay garhka u hayso, hanaanka ururadana ay soo bilowday sannadkii 2002. Waxa uu sheegay haddaba Somaliland oo ah midda noocaasa inaanay u baahnayn xilligan in hadallo kutiri kuteena oo dhagaha lagu soo turturo ay ku go'aan qaadato, balse qaranka doonaya amase dalka doonaya inuu Somaliland wadahadal iyo xidhiir rasmiya la sameeyo, haddii ay noqon lahayd arrimaha reer Qasa iyo arrimo badan oo diblomaasiyadeed oo gaar u ah Somaliland iyo dalkaa doonaya inuu xidhiirka la sameeyo, marka hore inay ka horreyso in dalkaasi marka ugu horreysa xafiis ka furto. Fariinta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaa ahaa haddii ay Israa'iil doonayso inay arrimaha reer Qasa nagala hadasho, marka hore waa inay Hargeysa xafiis diblomaasiyadeed amase wakiilo siyaasadeed ku yeelata Hargeysa, taasoo muujinaya hordhaca aqoonsiga. Intaa kadib waxaannu ka wada shaqayn karnaa wax kale, balse dal aananu cilaaqaad lahayn kalama shaqayn karno howl kasta iyo dan kasta uu leeyahay, xitaa haddii ay ku baxayso oo uu ku bixinayo malaayiin dollar. Arrintan ayaa weji kale u yeelaysa damaca Israa'iil iyo doonista Maraykanka ee ahayd inay Somaliland iyo dhul kale ay u helaan xilligan dadka reer Qasa ee ay doonayaan inay ka barakiciyaan deegaankooda, walow aanay suuragal ka ahayn dadka reer Qasa oo weeraradii ugu dambeeyey oo ciriya dhule ay ku qaadiyeen ilaa xalay ku dhowaad 400 maalintii shalay ahayd ay duqeyn kaga dileen Yuhuuddu dadka reer Qasa, dadkaasoo iskugu jiray haweeniyo carruur. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlayey maanta arrimaha duqaymahaasina waxa uu sheegay Xamaas inay ka tanaasusho mowqifkeeda maamul dhuleed, dhanka kale ay sii dayso maxaabiista ay haysato, waa haddii ay nabad u rabto dadka reer Qasa. Arrintan ayaa muujinaysa in weli colaadda iyo diriirta ka taagan Qasa ee u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin amase Israa'iil iyo Xamaas aanay ahayn mid deggan. Somalilandna xilligan xaalad siyaasadeed oo aada u weyn inay muquuranayso ayay u muuqataa, walow Somaliland ay dareensan tahay oo ay mar walba uga galgalanayso hab diblomaasiyadeed. Inkasta oo diidmada qayaxan ee Somaliland ay waxyaabo badan oo diblomaasiya ku xumayn karaan, haddana Somaliland waxay ku xidhaysaa shuruudo waaweyn oonay sahal ahayn ku dhiiradkoodu inay sameeyaan reer galbeedku xilligan. Haddii ay sameeyaanna dan weyn oo faa'iidihii ugu jirto Somaliland hadhow toole siday doontaha ka yeeshee. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta daafuray tirakoobka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga bilaabay saraakiisha ugu sarsarraysa ciidanka, sida taliyaha booliiska, taliyaha asluubta iyo taliyayaal kale oo ciidamada kala duwan ee Somaliland haysta. Waxaana laga qaaday oo tirakoobku ku bilaabmay indhaha iyo faraha in laga sawiray. Qaar ka mida taliyayaashii goobtaa ka hadlay ayaa sheegay inay tani tahay wax si weyn loogu farxo.
Wax badan iyo guux badan oo ciidanka dhexdiisa ahaana ay hadda ka baxayaan daaqadda, oo ay u muuqato inay tani tahay xal wanaagsan oo loo baahnaa Somaliland mar horeba inay qaadato. Haddase haddii ay xilligan timid oo ay Somaliland xilligan qaadatay, ay tahay wax aad u wanaagsan, mudanna in si weyn loo soo dhoweeyo. Waxaanay dadkaasi sheegayaan inay muhiimad weyn oo sarraysa u leedahay Somaliland tirakoobka hadda socdaa, oo ay tahay mudnaan iyo weyneyn aad u qiimo badan oo fiican loona baahnaa. Madaxweynaha Somaliland oo isaguna goobtaa ka hadlay ayaa u ballan qaaday ciidamada kala duwan ee Somaliland inay cadaalad heli doonaan iyo sinaan, taasoo muujin doonta xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, isagoo sheegay inuu la shaqayn doono si daacadnimo leh, qarankana ay ugu wada shaqayn doonaan isaga iyo ciidanku si daacadnimo leh, kalsooni leh, welibana uu ciidanka u samayn doono wax kastay xaq u leeyihiin, maadaamuu isagu ka soo baxay guri ciidan oo aabbihii ahaa askari. Waxaanu madaxweynuhu si weyn ugu faanay cududda ciidanka milatariga Somaliland iyo dib u soo celinta haybadda iyo qabka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan sidaa ay isaga uga go'an tahay. Dhowaanna waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu gaari doono jiidaha bariga Somaliland, kuwaasoo ay ka socoto shaqada qaramaynta ciidamada, dhanka kalena difaaca dalka iyo dadka. Wadamada Maali, Niger, Burkina Faso ayaa gebi ahaan iskaga baxay ururka ay ku midaysan yihiin wadamada Faransiiska ku hadlaa. Dalalkan ayaa sheegay inaanay kasii mid ahayn ururkan ku suntan gumaysiga wadamadaas, kana shaqeeyey dibudhaca halkaa ka jira. Saddexdan dal oo ay hogaamiyaan rag kuraasta afgembi ku yimid, sidoo kalena hore uga soo baxay wadamadii ay ku midaysnaayeen ururka reer galbeedku, ayaa markana muujiyey tallaabo kale oo awoodeed, taasoo muujinaysa sidaanay xilligan diyaar ugu ahayn amase aanay u doonaynin inay kasii mid ahaadaan ururkaas. 24 ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya tababarka u joogtay waddanka Turkiga ayaa ku dhaawacmay dagaal dhexdooda ka qarxay xilli ay kubad ku wada ciyaarayeen garoon ku yaala xeraday tababarka ku qaadanayeen. Askartan oo laba ka mid ah xaaladooda culustae ayay dowladda Turkigu sheegtay in dhammaantood la daweynayo, iyadoo la geeyey cusbitaalka jaamacadda, sida ku xusan warbixinta uu daabacay wargeyska dalka laga leeyahay ee Daily Sabah. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay waddo baadhitaan ku saabsan dhacdada dhaawacyada sababay, sida uu sheegay goobjooga ka mid ahaa ciidanka balse aan garoonka xilligaa isagu kuwa ciyaaraya ku jirin ayaa sheegay inay labadan tiin u kala baxeen laba tiin oo kale sita magaca Xasan iyo Farmaajo. Tan ayaana keentay ugu dambeyn ciidankii Soomaaliya ee ku wada sugnaa xeradu inay dhaawacyo waaweyn isku geystaan oo ay dhiig iskaga keenaan. Guud ahaan warbixintina intaasay ku idishahay. Maca salaama, fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.